Xaaskiisa surprise samayso, waxyaala noocaasiya taa waa waxyaalaha dadku ay xiiseeyaan. Haddii ay kaa waayaanna ay ku qabsanayaan. Sabab beentay waxaan ka magan galanay, yani haddii aan reer yeelano, iskaabulada ka baxno, inaanay gabadha iyadoo social media kasoo muuqan oo aanay noqon mid maalin walba darteed laygu daawado. Laakiin keligii haddii lay daawado, waxaa odhan war kii madoobaaye foosha xumaa baan daawanaya, soo maaha? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaligeed lahantiin meel kastoo adduunka joogtaan, soo dhawaada. Walaalkii Wardi Aadan waxaa laydinka codsanaya kanaalka subscribe saartaan, muuqaalka laftiisna aad like garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina aad iyo aad buu muhiim u yahay. Isku day inaad xagga hoose nugu raabtaan si kastoo ay aato mar labada muuqaal cusub. Kolley waxaan rabaa inaan ka wada hadalno sida thumbnailka iyo titleka aad kasoo aragteen arrin khusaysa, yacni walaalkeen ama youtuberkeena weyn ee CK ama Cumar Krish hadba saa u taqaanaan. Dabcan CK buu famous ku yahay, uu caan ku yahay. Cumar Krish badanka dadku uma aqaanaan, soo maha? That's why aan u leeyahay Cumar Krish magaciisa dhabta inaan barana aad bay muhiim tahay. Aniga dadka qaar waxay igu yeedhaan Aaryare, laakiin magacayga laxmiga ee dhabtaa Wardaadan baa la yidhaahdaa. Intii taqaanaana way taqaanaa, intii kalena dabarasho wanaagsan, soo maydaan garan. Haddaba asxaabay, beryihii ugu dambeysay waxaan arkay dad badan oo barnaamij kasoo sameeyey CK, sheegayna yani isaga iyo xaaskiisu inay kala tegeen. Horta taas waa ma subxaanallah, qof walaalka oo kala in aad tidhaahdo maaha. Aniga aragtideeda ilamana qurux badna in la idhaahdo qof ama wiil iyo gabadh isku xalaala oo aan kala tegin oo noloshoodii private ka dhigtay in la idhaahdo ma qurux badna, yani way kala tegeen. Way jirtaa sababa looga shakiyi karo oo la odhan karo CK xaaskiisa Manaal way kala tegeen. Wayna jirtaa sababa taa ka duwan oo iyagu dhexdooda ka dhaxayn kartaana waa jirtaa laba gooraalaba. Haddaba sababta ugu weyn ay dadku u shakiyeen waxa weeyaan YouTube-kiisa waa tegi kartaan, dib baad u booqan kartaan, fiidiyoyadii gebi ahaan ay iyadu kula jirtay private buu ku qabtay. Ma odhan kara wuu saaray, laakiin private buu ku qabtay, yacni keligii ayuunba arki karaa, cid kalena ma arki karto. That's why aan u leeyahay dadku way u shakiyi karaan. Sidoo kale waa suuragal in ay yacni go'aan ku gaadheen inay noloshooda private ka dhigtaan, iyaduna gurigii reerka ay dhaqdo ay ku ekaato, isna uu biilka usoo rido. Taasina waa suuragal. Sidoo kale waxaa jira commentiyo aad iyo aad u tiro badan oo lala soo wadaagay mar uu barnaamij noocaasiya diyaariyey ku saabsan, aan idhaahdee, isaga iyo xaaskiisa noloshiisa ku saabsan ayaa jirta. Barnaamijuu diyaariyey, barnaamijkaasi dad badan oo ku dhawaad 2000, 3000 u dhow ayaa commentiyo la soo wadaagay. Dadka qaar way ku faraxsanaayeen yani siduu u hadlayo oo aad bay ugu qanceen. Dadka qaar way dhaliilayeen. Dadka qaar waxay lahaayeen wax jira noo sheeg, walow wax buuran oo saxa oo macquula oo logic ah aanu inoo sheegin. Laakiin waxaa jira commentiyo, commentiyadaasi ka mid ah intii aragtayna way aragtay, intii aan arkina yani YouTube-kiisa taga, muuqaalkiisii u dambeeyey ee uu soo duubo xaaskiisa uu kaga waramayey waa ka u sareeya. Commentiga wiil baa la soo wadaagay ama gabadh, Allahu aclam, magaca qofkaasan garan waayey, wiil iyo gabadh wuxuu yahay. Commentigaas wuxuu u dhignaa: hadalkiisa waxaan ka dhadhansaday CK inay xaaskiisii kala tegeen, laakiin uu doonayo amaba se uu ixtiraamayo xaaskiisii hore. Sababtaasi darteed ayaa uu leeyahay gabadha hala ixtiraamo. Qoraal noocaasi u dhignaa. Kadibna qoraalkii pin buu saaray. Pin haddii aydan garanayn, inta garanaysaa way garanaysaa, intaan garanayn waxa weeyaan qofka YouTube-ka le ee managerka ka wuxuu awoodaa inuu YouTube-kiisa commentiyada laga soo bixiyo, ha u dambeeya ha u horeeya, xagga dhexda ku jira, inuu maamuli karo commentiyiisa oo commentiyada comment ka mid ah uu xagga ugu sareysa mar walba keeni karo. Pin taasaa la idhaahdaa. Pin buu ku qabtay CK laftiisu. Ana waa yaabay oo waxaan yidhi talow commentiga noocana wuxuu pin ugu qabanayaa? Dee halkaasna dareen baa ka dhashay. Haddaba kolley waxaa la yidhi, mataqaanaa, jini ninkii keena ayaa bixiya, ama bunkii, maxaa la yidhahdaa, durbaankii la xado meeshii lagu tumi lahaa baa la rabaa. Kolley dadka social media ku jira way jecel yihiin, waxayna jecel yihiin 100% waxyaalaha social media ku jira inay ogaadaan oo ay si dhiba u ogaadaan, aadna way u xiiseeyaan. Isaguna qoley kolley waa youtuber aad iyo aad u weyn oo dad badan ku xidhan yihiin, ku dhawaad 700,000 oo qof baa ku xidhan, milyankii wax yarba uga dhiman. Runtii waxaan filayaa waa youtuberka keliya tee 700 gaadhi baan filayaa. Runtii way jiraan youtubero badan oo subscribe-tiisuna xidhan tahay. Marka waxaan odhan karaa dad aad iyo aad tiro badan baa ku xidhan oo milyan ku dhow. Marka dad baa informationkiisa iyo xogtiisa aad u xiiseynaya. Marka CK markii hore wuu khaldanaa markuu noloshiisa yacni ama xaaskiisa oo social media keenayay. Runtii $10,000 ama 10,000 wax ka badan Reer uu ku bixiyey, uu inan uu ku mehersaday oo jacayl ay isu guursadeen. Runtii koley haddii aad social media ku jirtana, social media hawshiisu waa iska fara badan tahay. Gabadhaadu waa maseeri kartaa, way hinaasi kartaa, taleefankaaga dabkaa laga ridayaa, dad baa kusoo wacaya, gabdhaa kusoo wacaya, odayaal baa kusoo wacaya, hooyooyin baa kusoo wacasa. That's why aanad qof social media ku jira noloshaada aanad ugu aamini karin. Dee midh iyo laba mooye. Waa marka aan kuleeyahay noloshaada inay private ku ahaato aad bay muhiim u tahay, oo haddii aad noloshiinu ahaato mid social media, runtii waxaad noqonaysaan in qof ama dahab dhiiqa ku dhacay amaba se meel suuli ah ku dhacay haddii aad noloshiina keentaan halkan oo kale. Way jiraan youtubero badan oo social media ku jira oo reero leh oo ubad leh oon ubadkooda baraha bulshada keenin, laakiin keliya tun dhaqaalaha iyo biilkooga YouTube ka soo saarta. Marka si alaabo badan markii horeba anigu kala taliyay, waxaan war CKyow, runtii inaad gabadhaada iyo xaaskaaga iyo qoyskaaga iyo faamiligaada aad bare bulsho keento anigu kulama jecli, laakiin haddii ay dhacdo dhibkii markaa kaasoo food saara, dee inaad u dhabar adeegtood dulqaadkeeda u yeelato aad bay muhiim u tahay, soo maaha? Marka arrimaha Allaha sahlo. Kale waxaa laga yaabaa dadka qaarna inay odhan doonaan waxyaalaha noocan waa prank, laakiin anigu xumaana uga hadli maayo, way kala tegeena odhan maayo, way wada joogaana odhan maayo, laakiinse taladan siinaya waxay tahay, tale waa la isku leeyahay. Walaalka Cumar Karish taladan siinaya waxay tahay in yani noloshiisa markii hore hadduu private uu ka dhigan waayey, iminkana yani uu go'aansaday inuu private ka dhigto, amabase uu ku tashaday inuu private ka dhigtona, ay sax tahay inuu baraha bulshada soo hor fadhiisto, dhahdo nolosheeda private baan ka dhiganayaa ee ilma adeerayaal sidaa ku ogaada. Dee koley haddii kale dumaashidiin baa sidaan tiri maalintii koowaad dumaashidiin ay vlog la duubay, maalintii koowaad dumaashidiin aan baraha ku samey, waxyaala noocaas. Marka teetar aad soo samayso, dadku waxay doonayaan waxay daawadaan, dumaashidii bay meesha ka raadinayaan, soo maa? Markaa koley haddii 2 cisho 3 cisho lagaa garab waayo, dee Manaal waxaa la odhanayaa may kala tegin. Marka dulqaadkeeda yeelo, dhib kasta oo soo gaadho oo kusoo wajaha inaad dulqaadkeeda yeelato aad bay muhiim tahay. Ma jecli muuqaalkayga inaan ku dheeraado, mana jecli inaan hadal idinku badiyo, laakiin CK arrimihiisa waxaan leeyahay Ilaahay ha sahlo, meel xun bay marayaan, soo maaha? Marka aad iyo aad baan mahadsantihiin. YouTube-kan subscribe la saaro, muuqaalkana hala like gareeyo oo hala share gareeyo. Ilahayna waxaan ka magan galanay, yani haddii aan reer yeelano, iskaabulada ka baxno, inaanay gabadha iyadoo social media kasoo muuqan oo aanay noqon mid maalin walba darteed laygu daawado. Laakiin keligii haddii lay daawado, waxaa odhan war kii madoobaaye foosha xumaa baan daawanaya, soo maaha? Taasina waa garta. Laakiin haddii maalin walba la idhaahdo waar inantii baan daawanaynaaye, Wardi iyo xaaskiisu maxay sameeyaan, teatar baa laga soo dhiganaya Wardi iyo xaaskiisa oo uur leh, Wardi iyo xaaskiisa oo yani hadiyad isku keenay, Wardi oo markii koowaad gabadhiisa hadiyad u keenay, Wardi iyo xaaskiisa sabaray u samaysa, waxyaala noocaasiya. Taa waa waxyaalahay dadku ay xiiseeyaan. Haddii ay kaa waayaanna ay ku qabsanayaan. Mise waa beentay? War Ilaahay xaqayna waafajiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. YouTube-kan subscribe la saaro, muuqaalkan laftiisa la gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina aragtiin waa noo isku dayna xagga soo nagu reebno. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulano iyo walaalka Wardaadan oo leh iyo hee, Ilaahay xaqayna garsiiyo.